Hindisa sharciyeedka nidaaminta iyo naqshadeynta magaalooyinka, maamulka dhulka iyo horumarka dhismooyinka Galmudug oo ah sharci muhiim ah ayaa maanta la hor keenay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Fadhiga baarlamaanka ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, iyo labadiisa ku-xigeen, waxa uuna xildhibaanada hordhigay ajendaha kulanka, iyadoo mudanayaashu ajendaha ansixiyeen.
Akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka kalluumaysiga Galmudug iyo bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka nidaaminta iyo naqshadaynta magaalooyinka ee Galmudug. Waxaan jecelahay inaad ajendaha aan ansixinno oo gacanta aad u taagtiin adinkoo mahadsan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Galmudug, Mahad Xaydar, ayaa sharcigan muhiimadiisa baarlamaanka ka hor akhriyey.
Ansixinta hindisa sharciyeedkani wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dhismayaasha guud ee Galmudug. Wuxuu qaabaynayaa howlaha farsame ee la xiriira dhismaha dhulka ee guud ahaan Galmudug. Sidoo kale wuxuu jaangoynayaa seerayaasha iyo qaybaha dhulka danta guud loo isticmaalo. Islamarkaas xeerkaani wuxuu caddaynayaa oo diyaarinayaa in magaalooyinka guud ee Galmudug oo caasimadda u horeysa loo yeelo naqshad guud. Sharcigan wuxuu sahlayaa nidaamyada iyo iswaafajinta danaha bulshada ee heer degmo iyo heer gobol.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Galmudug, Axmed Dhiblaawe Casir, ayaa mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ka codsaday in sharcigan ay meel mariyaan si loogu howlgalo.
Waxaan rajaynaynaa sharcigan markii la ansixiyo inaan dadkeenna uga tegi doono raad aad u fiican. Wasaaradduna waa milestoneka ugu weyn oy hiigsanayso. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka tuugaynaa inaad sharciga noo ansixisaan, markaad akhrisaan wax ka beddeshaan, wax ku dartaan, isagoo qurux badan. Golaha wasiiradu waxay ka bedeleen ilaa 12 qodob ayay ku soo dareen, qaarna way ka bedeleen. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad 50-meeyo qodob ka bedeli doontaan, kuna soo dari doontaan, markan dambena isagoo hagaagsan aad noo ansixi doontaan. Si gaarana arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa guddiga wasaaradda howlaha guud.
Baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa horyaala sharciyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha Galmudug, waxaana la meel mariyey qaar ka mid ah, iyadoona kuwo kale akhrintoodu socoto. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.